Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga ayaa iclaamiyey dagaal weyn oo ka dhana kooxda PKK, kadib markii kooxda PKK ay si cad u sheegatay dabkii maalmihii ugu dambeeyey ka kacay qaybo badan oo Turkiga ah. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duqeymo ka dhacay gobolka Mudug, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay in dowladda Soomaaliya ay musharaxiinta qaarkood ee ka tirsanaa mucaaradka u diiday warqadda CID da ee dembi la'aanta, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inaysan jirin musharaxiin la siiyey warqadda CID da ee dembi la'aanta. Taliya Xijaar oo ka warramayey wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xubno ka tirsanaa mucaaradka u diiday warqaddaasi ayaa sidoo kale beeniyey. "Cid aan siinay waraaqaha dembi la'aanta ee CID da horta ha lasoo helo. Taasi waxay ku tusaysaa inaysan jirin cid la siiyey, cid loo diidayna aysan jirin. CID da way tageen dad badan oo musharaxiina oo raba inay tartamaan," ayuu yidhi taliya Xijaar. "Annaga waxaanu ka shaqaynaynaa nidaam dawli ah, siyaasiyiin ma nihin. Waxaanu rabnaa wax walba sida lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka," ayuu yidhi taliya Xijaar. Ugu dambeyntii wuxuu carabka ku adkeeyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu helo warqadda dembi la'aanta ee CID da haddii uusan dembi gelin. Taliyaha hadalkiisa ayaa imanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in musharaxiin ka tirsan kuwa mucaaradka lagu hor istaagay inay helaan waraaqaha dembi la'aanta ee laga helo CID da. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn ka dhacday gobolka Mudug. Duqeyntan ayaa waxa ay maanta barqadii ay ka dhacday deegaano ku yaala duleedka degmada Qaycad, una dhexeeya magaalooyinka Bacadweyne iyo Camaara ee gobolka Mudug, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha, islamarkaasna ay taageerayeen ciidamada Danab iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala halkaa. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay ahayd mid lagu weeqay awoodda dagaalamayaasha oo mararka qaar weerar ka soo qaada gobolka Mudug. Waxaa sii kordhaya dagaalyahanada oo ka tegaya ururka kadib markii ay ka adkaadeen ciidamada Danab, waxayna u goosanayaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, halkaas oo lagu soo dhoweeyey si sharaf lehna loola dhaqmay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Warbixinada kalena, Turkiga ayaa hanjabaad adag ka diray kadib markii kooxda PKK ay si cad u sheegatay dabkii maalmihii ugu dambeeyey ka kacay qaybo badan oo Turkiga ah. Kooxdani PKK waxay ku dhawaaqday in ay mas-uul ka yihiin, iyagoo ka jawaabaya gardarrada Turkiga, siday ku dhawaaqeen. Barta kooxda PKK oo ciwaankeedu yahay Kurdish Kurmanji oo ku qoran Carabi, Turki, Jarmal iyo Ingiriis. Kooxda PKK oo Turkigu u aqoonsan tahay urur argagixiso ah oo ka dhan ah dalka Turkiga ayaa sheegtay sababaha ka dambeeya in kaymaha ay dab qabadsiiyaan, waxayna sheegeen in sababtu ay tahay fashistaha Turkiga oo ku soo duulay kana faa'iidaystay dadkooda. Waxay dhaceen dhulkeennii iyagoo gubaya, iyagoo daadinaya dhiig iyo dhimasho, oo ay taageerayaan ciidamada booliiska, kuwa militariga ee Jamhuuriyadda Turkiga ee gumaysiga, ayay sheegeen saraakiisha PKK. Waxaad arki doontaan dhaqdhaqaaqeenna cadhada leh iyo aragoosiga magaalooyinka oo gubanaya, samada oo dambas iyo qiiq uu daboolay, buuraha iyo bannaanka ayaa ololaya, ayaa lagu dhawaaqay qoraalka ay soo saareen kooxda PKK ee Turkigu ay u aqoonsan tahay urur argagixiso ah. Kooxdu waxay sidoo kale ay liiskareeyeen siyaasadaha ka soo horjeeda Kurdiyiinta. Warbaahinta ay gacanta ku hayaan kooxda PKK ayaa sheegay sidoo kale in tallaabooyinkan ay uga jawaabayaan bartilmaameedyo maalmihii ugu dambeysay ay Turkigu ku qaaday fadhiisimaha kooxda. Maanaan iloobin wixii qarni aad samayseen, waxaana idinkula xisaabtami doonaa middaasi, ayay tiri kooxda PKK. Dabka waa ballanqaadkii Kurdiyiinta ee argoosiga. Kooxda PKK ayaa intaa ku dartay: waxaan ku tuuri doonaa waddooyinkaaga dhagxan iyo musbaaro, daaqadaha guryahaaga ayaan jijabin doonaa, taayirada baabuurtaada ayaan gubi doonaa, qoryo baan kugu garaaci doonaa, midiyo baan kugu dhaawacaynaa. Hadal afka ah Baanu idinku dari doonaa, cawskaaga waanu ka tallaabsan doonaa, dab ayaan qabadsiin doonaa dugsiyadaada, kumana tukan doontid masaajidadaada, ayay raacisay kooxda PKK. Tallaabadani oo cadho weyn ka abuurtay dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga wuxuu amar ku bixiyey diyaargarow xoog leh oo ay uga jawaabayso dhirbaaxo u qalanta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu bilaabay baadhitaan ku saabsan astaamaha argagixisada ee la xidhiidha daraasiin dab ah oo ka kacay koonfurta dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta ayaa weli la halgamaya sidii ay u xakamayn lahaayeen dabkaasi, iyada oo tirada dhibanayaasha ah ay sii kordheen. Ugu yaraantii lix qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, iyada oo daraasiin kalena ay ku dhaawacmeen. Fiidnimadii Sabtidii ayaa lagu warramayaa in dab horle uu ka kacay gobolka Marmaris ee Mugla. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa yidhi: "Haddii aan caddayno inuu jiro xiriir ka dhexeeya argagixisada iyo dabkani kaymaha, waxaan gaadhnay tilmaamaha, waxaana la socon doonaa arrintani ilaa dhammaadka. Waxaan samayn doonaa waxaa loo baahan yahay." Madaxweynaha Turkiga ayaa intaa ku daray: "Ciidamadeenna ammaanka oo wata hubkooda, sirdoonkooda kala duwan ayaa baadhitaan ku sameynaya dabkani. Waxaa maskaxdeenna ku soo dhacaya in ururka argagixisada ah laga yaabo in gacan ay ku yeeshaan dabka." Madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray in arrintani dabku aysan ahayn wax iska timi, maadaama dabku uu ku dhowaad hal mar uu bilowday in ka badan laba gobol oo Turkiga ah, isagoo raaciyey: "Waa inaan si wada jira u istaagnaa go'aan midaysan oo aan ku qaadayno tallaabooyin midaysan oo ku wajahan wadajirkeenna." Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay: "Yaa bilaabay dabkani? Shaki ayaan ka qabnaa. Dhammaan hay-adaheennu waxay wadaan baadhitaano qoto dheer oo arrintani ku saabsan." Turkiga ayaa xidhay ugu yaraantii shan qof oo looga shakisan yahay inay xidhiir la leeyihiin dabka ka qarxay kaymaha Turkiga. Dabkani kaymaha ayaa qarxay ilaa Arbacadii lasoo dhaafay dhowr gobol oo ku yaalla koonfurta iyo Koonfur galbeed ee Turkiga, oo ay ku jiraan Antaliya, Adana, Mugla, Marsiin iyo Osmaniya, oo uu madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay inay yihiin aagga ugu xun ee masiibada. Guud ahaan dadka dhimashada ee dabkani ayaa gaadhay lix qof, iyadoo in ka badan 300 oo dhaawaca lasoo wariyey Sabtidii. Telefishinka CNN ee Turkiga ayaa sheegay in laba dabdamis ah ay ku dhinteen Sabtidii intii lagu guda jiray dadaalada xakamaynta dabka ee Antaliya. Kumanaan dad ah ayaa laga daadgureeyey guryahooda halkaas oo loo dalxiis tago. Madaxweynaha Turkiga oo ku sugnaa Antaliya si uu u booqdo aagga dabka uu ka kacay ayaa sheegay in baadhitaan badan ay socdaan si loo helo dembiilayaasha dabkani ka dambeeyey. "Waxaana rajaynaynaa in cutubyadeenna booliiska iyo sirdoonkeennu ay falanqayn doonaan astaan kasta, xog kasta oo arrintani ku saabsan. Waxaana dhibsanay shakigelinta ee inay ka dambeeyeen kooxda argagixisada." Dadka Turkiga ee baraha bulshada ayaa si deg dega ugu eedeeyey kooxda PKK si isdabajooga dab la qabadsiiyey dalka Turkiga sannadihii lasoo dhaafay, iyada oo taageerayaasha PKK ay sidoo kale bogaadiyeen Twitterka dabkani oo ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin. Kooxda PKK ayaa taariikh dheer u leh gubista kaymaha ee Turkiga, oo ah hab aargoosi ah oo ka dhana dowladda Turkiga. Kooxaha dabdamiska ayaa si isdabajooga walaac uga muujiyey in laga yaabo inay ka dhasheen weeraradani mid ay ahaayeen mid argagixiso. Mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya ee PKK, Muraad Kirlan, ayaa sidoo kale bogaadiyey, isagoo sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay qaadi karaan tallaabooyin ay kusii kordhinayaan dabkani. Sidoo kale Sandin Sakiik oo ah sarkaal kale oo ka tirsan PKK ayaa barta Twitterka waxa uu ku sheegay in kooxdoodu ay qaadi doonaan falal la mid ah haddii loo baahdo. "Haddii ay dhammaadaan hubkeennu, waxaan aadi doonaa Bodrum, waxaana gubi doonaa doomahooda. Waxaan aadi doonaa Antaliya si aan u gubno qalcadahooda cagaaran. Waxaan aadi doonaa Istanbul si aan u gubno gawaadhidooda. Waxaan aadi doonaa Ismeer si aan u gubno kaymahooda," ayuu yidhi. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, afar gobol oo Turkiga ah ayaa sidoo kale dhibane u noqday nacaybka PKK, iyada oo ku dhowaad isku mar dab uu baabi'iyey keymaha meelo kala duwan oo dalka ah. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa si dhaqsale u xidhay dad lagu tuhunsan yahay, kuwaas oo qaarkood ay qirteen in gacansaar ay lalahaayeen dabkaasi ka qarxay Turkiga. Dhanka kale, taageerayaasha PKK ayaa baraha bulshada qabsaday, waxayna muujiyeen Nacaybka ay u qabaan kaymaha, iyaga oo kaftan ka dhigaya iyo madadaalo, iyagoo la wadaagaya xidhiirka shabakadaha ku xidhan PKK. Sanadkii 2019-kii kooxda waxay sidoo kale ay sheegteen mas-uuliyadda dab ka kacay galbeedka Turkiga iyo waqooyi galbeed. Shakiga ku aadan doorka kooxdan argagixisada ah ee PKK ayaa kordhaya. Arbacadii, laba qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda ayaa jaray geed, kadibna dab qabadsiiyey saldhig military oo ku yaala xarun lagu tababaro askarta Turkiga. Markii askarta ay ka war heleen ayay carareen kooxdaasi, waxaana ay ku guulaysteen ciidamadu inay bakhtiyaan dabkaasi oo ka holcayay meel ku dhow saldhigga. Ilaha amniga oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu ayaa sheegay inay tahay iskuday lagu kharibayay in lagu gubo aagga ay ku jiraan xerada saldhigga. Qof waddada marayay ayaa dareemay iskudayga, wuxuuna u gudbiyey booliiska, iyada oo booliisku ay ka hortageen oo ay qabteen qof ka mid ah kuwaasi. Si kastaba, madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay laamaha ammaanka inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana PKK, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha droniska ah ee sirdoonka iyo sidoo kale dabagalka si ay ula socdaan bartilmaameedyada ee kooxdaasi PKK ee lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dabkaasi. Wuxuuna sheegay in haddii ay caddaato in dabkani ay gacansaar la leeyihiin Turkiga, uu qaadi doono tallaabadii ugu dambeysay ee uu kooxdani ku tirtirayo. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey kooxdani ku qaaday dagaallo isdaba jooga, gaar ahaan laga soo bilaabo ilaa iyo gudaha dalka Ciraaq iyo xuduudda dalka Suuriya. Xogaheenna waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.